Kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa.
Alxamdulilah, tuma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Salaan kadib, waa mahadsantihiin cid walba oo ka qayb qaadatay. Oo awalan waxaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala oo muslimna naga dhigay inaan ummadeenna iyo dalkeena iyo dadkeena inaan u shaqeyno na garansiiyey. Allahaas ayaa mahadle. Thaniyan, in cid walba oo ka qayb qaadatay ayaan iyadana uga mahad celinaynaa halkan in bulshada rayidka, booliiska iyo saxaafaduba inay wadaagaan, waa uga mahad celinaynaa 100%. Intaa kadib, runtii wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafaddii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin, hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo. Waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhig ay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu ka mid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan horumarkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancino. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwanuu booliiska amnigiisuu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya ha la soo baxo, dhahaya ha la dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi war nin waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi nin waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato
Waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenon soo xiraynay, maantana aan u hor taaganno hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqayno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Hadi xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan.